Mulkiilaha cusub ee shirkadda xidhiidhisa baraha bulshada ee Twitter-ka, Elon Musk, ayaa sheegay madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump dib loogu soo celiyay akoonkiisa kadib markii uu sameeyey ray ururin ay ka qayb qaateen isticmaalayaasha barta, kuwaasoo taageeray tallaabada uu qaaday. Dadku waxay soo gudbiyeen ra'yigooda, ayuu Musk ku soo qoray bartiisa Twitter-ka, isagoo sheegay in 51.8% uu dhigantay in ka badan 15 milyan oo isticmaalayaasha Twitter ah ay codeeyeen in xayiraadda laga qaado Trump. Laakiin madaxweynihii hore Mareykanka ayaa laga yaabaa inuusan ku soo laaban madasha, isagoo mar hore yidhi ma jirto wax sababa aan uu dib ugu soo noqdaa. Akoonkiisa ayaa la hakiyey sanadkii 2021-kii sababa la xidhiidha khatarta ururin rabshado iyo nacayb. Maamulkii hore Twitter-ka ayaa qaaday tallaabo maalmo uun kadib markii taageerayaasha Donald Trump ay weerareen aqalka Capitol ee Mareykanka ee Washington 6dii bishii Janaayo. Dad boqolaal gaadhaya ayaa rabshado ka sameeyey gudaha xarunta, iyadoo Koongareeska Mareykanka uu isku dayey inuu caddeeyo guushii Joe Biden ee doorashadii madaxtinimada. Rabshadahaas ayaa sababay dhimashada afar qof oo rayid ah iyo askari boolis ah. Waxyar kadib rabshadahaasi, Donald Trump ayaa sidoo kale laga joojiyey akoonada Facebook, Instagram iyo YouTube, kuwaas oo dhammaan lahaa tobanaan milyan oo taageerayaal ah. Dhowr bilood kadib ayaa waxa uu bilaabay bartiisa bulshada Truth Social. Horaantii toddobaadkan, xisbiga Jamhuuriga ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doono madaxtinimada Mareykanka sanadka 2024-ka. Musk, oo aniga ugu daajirsan adduunka, ayaa la wareegay maamulka Twitter-ka bishii Oktoobar heshiis dhan $44 bin. Waxa uu isla markiiba bilaabay isbedelo isdaba jooga oo ku dhex dhashay bahda warbaahinta bulshada, iyadoo laga walaacsan yahay inuu dabciyo xeerarka Twitter-ka ee ku aadan hadallada nacaybka iyo macluumaadka khaldan. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.